Gurigeyga waa cidla, ani keligaba dhex jooga, ilmahayga, islaantayda guriga hooyadeed bay tagtay. Iyo walaalkayo waxa laygu nacayna waan garanayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma naagtaadi waa kaa carartay?
Walaal iga tagtay, waxayna iga tagtay wax
Waa kaa baxsatay naagtaadi, waa kaa baxsatay.
Marka walaal wax la'aan bay iga tagtay.
Oo dharkeedii dhan way qaadatay, dharkeedii oo dhan way qaadatay. Guriga tus, guriga ku aadi, guriga ku aadi. Oo dirac Bahweyntii ma soo bahweyntii ma
Kamerada xagga sare. Ah.
Waa ku sidee?
Waan keenayaa, waxaan xaajadan sugayaa siday ay dhinac ay uga dhacayso. Marka guri guri looma dhaafo walaal, gabadhii guri lahay guriga.
Inta weyn inaan waraysanaan rabnaa iyada laftigeeda ogaano barinay dee waxaad sheegaysaa labadu run yihiin nagee gabadh kale noo geeba.
Ha, Noge waraysigaba halkaasuu ka bilaaban karaa meesha ugu horeysaba, qodobka ugu horeeya, xaajiyadda cara guriga laga carara ka tag, guriga la joogo tag.
Oga Soo kuguma ogaa haadhe.
Ah, walaal imikadan ba
Beste namari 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 baga.
Way igu ogtahay.
Baga.
Haddii iyadoo halkan timaada ka waran, mana uu u yeero waco.
Iyadu dacarur bay haystaa laga yaabaa, soo maaha? Saa fudud.
Gabadhu saddex carruur haysaa walaalo, laakiin de walaale gabadh gurigeyga looma dhaafo walaal, ee gefka uma fiicino. Gefka Ilaahay.
Maya, gabadh gurigeeda looma dhaafay, adigu ina mariyo gabadha kale inoo gee.
Haba ninkan waxaa la yidhi jacayl
TikTok ma leedahay horta u dirnay?
Ha dabcan de maya Isaga waynu u tagaaba yaa hore.
Jacayl dartii buu isu qaawiyey ninkan. Ninkan Jacayl dartii buu isu qaawiyey baa la yidhi, maxaa ka jira?
Bal warkana si horta sidaad u guursatay labada dumar iyo sidaad iskugu keentay iyo gaadhigan yaree jabay bag u jabay labadaba ku guursatay noo sheeg.
Joojide, joojide, manaala jooji, way anaa kaa qabaday. Raallo, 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 raallo.
Oo isla ninkani maryuhu dhigtay TikTok live iyadoo lagu jiro.
Sug, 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 wuu hadlayaa.
Sidaad ku guursatay horta nooga waran dhe oo sil soo loo wareysan bal.
Bay labada xaastee weyn ee balweydi.
Ama sulda amaad gal adigu, gal, gal, gal adigu, gal adigu, noo gal, noo gal adigu ragisaba, laakiin ka daa.
May maqashaayeen ya magacaaga maxaa waa magacaa horta? Yaabew Maxamed miya? Yaabe Maxamed, horta soo dhawow.
Bilaabay marka gabadhii waan mayda Jabuuti joogtay markaan imide ayaan keenay.
May iyada sanadkeed guursatay gabadha hore?
Ciise weyn waa in adeer.
Okay, imsa carruuray ku leedahay?
Adu waxay haysaa laba hablood bay haysaa iyo bagooniya ina bagooniya.
Laba hablood iyo wiil bahgooniyo nin hore u dhashay miya?
Gabadh hore dhashay aniga, haa.
Haye, deedna Jabuutaad kaga timid iyadoo intaa haysata, saddexdaa carruur haysataa.
Mayde horta ana haggan imide markaas ina timiday guri baan usii
Dame waan fahmay, ilaada halkan yimid aan isfahano. Jabuutaad kaga timid, Hargeysaad timid adigu.
Sax, haa.
Haye, Hargeysa maxaad kasoo doontay?
Hargeysa waa fiican, waa meel fiican, waa meel nolosheedu fiican tahay, nolosheedu jaban tahay. Aniga Isaaq baa dhalo, aniga abtayaashay baa reer Sheekh Isxaaqa.
Ha, may nacam, saa kama mudaba aniga isaqdhalidii nacam, miyaad usoo shaqo tagtay baan ku yiri, nacam, sababta koo u timid Hargeysa?
Taga walaalo dalka Jabuuti walaal, dee mashaqaa taalo walaal, meesha meel la iska xidhay walaal, waa guri nin leeyahay walaalo, saasaan Jabuuti iskaga yimi.
Jabuuti waad ka timid, Hargeysaa timid, maxaa dhacay marka? Shaqa ma bilowda?
Shaqaan dhismaan bilaabay, kuuli ama waashbaan baan bilaabay. Markii hore qolo Ciise oo dibadda joogto tolka iyo gaari ii ururiyo lacag, gaari bay ii iibiyeen, Allaha jamiiciisa iyo Sofiyaaba soo gaari bay iibiyeen, dee gaari ayaan gabadh.
Reer Jabuuti baa isku tagtegay, waxay u iibiyeen calan.
Ay dhegayso, Ya.
Reer Jabuuti baa, reer Jabuuti iyo waxa maxaa keenay war Hargeysaaba joogtaaba niqaabka Hargeysa ku timaaday.
Hargeysuu joogaa, sidii gaariga loogu iibiyey, yaa u iibiyey?
Haa. Gaariga maxay yahay? Naagta kuwaad gurkeedii buu ka hadlayaa, guri buu usii qabtay gaariga iyo waa mar dambuu ka hadlayaa. Sheekada caadi uga sheekee.
Waaye walaal, markaa gabadhan aan guursaday aan Hargeysa keenay, saddexda carruur haysay, inan waxay haysay bahgooniya oo aan waan dhalay iyo laba hablood. Sidii baan Hargeysa kusoo degay, sidii baan kuuli ku shaqaynayay, dhismo ku shaqaynayay. Markii dambena dee nolosheeda Ilaahay subxaana wataala halkaasuu kasii waday.
Wiilka qofka ilmaha bahagooniga gabadhaada hore ku hayso, gabadhii dhashay meeday? Miyaad dhimatay? Miyaad furtay?
Walaal, gabadhii dhashay walaal la joogay isagoo yar bay ka isagoo afarta baxay ayay ka tagtay walaalo, nin kale iska raacday.
Baxday bay ka tagtay, nin kale iska raacday. Markaa dee nin kale adoo furayba raacday mise adoo qaba iska raacda?
Marka eeg, ilmihii ma afarta baxay, ilmihii afarta bixiisi waxay lagu harsan yahay ayay socotay markii
Kurifahan miyaad qabtay mise waad kala tagteen?
Gabadha waan qabay, gabadha waan qabay, haa, waan qabay gabadha.
Ka baxday, nin kale iska raacda?
Haa.
Oo arrintaasaba adage deedna ma dacwad iyo maan maxaa laga yeelay gabadhii iyo adoo qabto nin kale?
Walaal odayga Walaal, odayga aan kuwa hadalka dhameeyo, odayga aabaheed baa walaal igu saliday.
Maya horta Maya horta inkaar qabtada, maya inkaar qabtada horta halkeebaa isku barateen, see isku guursateen, qaabkeebay noloshaada kusoo gashay? Bal dul istaag.
Walaal, gabadha Jabuuti baan iska baranay, Jabuuti baan ka shaqaynayay, anoo shaqaynayaan gabadha isbaranay. Markii dambana waan Ilaahay subxaana wataala yar adigu deer baan sheekaysanay. Iyadna way shaqaynayso, meel bay fahamdimanaashka ahayd. Fahamdimanash waxa loo yaqaana Jabuuti hablaha xafiisyada masaxa, kuwa meelaha masaxa loo yaqaana fahamdimanash loo yaqaana. Halkaasi ka shaqaynaysay, halkaasaan isku baranay. Aniguna waxaan ahaa shirkad baan kuuli ka ahaa. Halkii baan isku baranay, halkii baan isku guursanay. Guriga hooyaday aabay baan ku qabayey. Marka ilmihii ii dhashay, odayga aabbaheedu baa iga dhammaan waayey. Habeen walba markuu yimaadaba, habeenkuu aabbaheed joogo afkay buuraysaa, habeenkuu maqan yahay farxad baan ku seexan. Marka odagana igu dirayo, odagana ninka iskaga tago, odagana kiiska ka dambeeyey iyo kiiska ka dambeeyey, odagiibaa gabadha igu daray. Gabadhiina maxay qasab igaga furay. Gabadhiina sidii uu Ilaahay subxaan qasab anu dee anu reerka waan jeclaa, laakiin qasab marka laiga furay, qasab baan ku furay. Aan qasba jeceshahay, sida gabadha igaga tagtay. Gabadhiina nin kale guursatay, ma liibaaninba. Iyadna anigu iga tagtay, idna waa laga tagay. Eg, wa tilka ayaamu nudaawulaha bayna naas bilahay. Ninkaaga ka tag, adna waa lagaa tagi. Ninkaaga xume, adna waa lagu xumay.
Waa run.
Wallahina baan kuu sheegay, nafsi lama galo nafsi. Gabadhi waa iga tagtay, iyadna ninkii guursaday wallaahi uu ka tagay. Waatuu carabka Ilaahay qalasiyaa. Aabaheed baa igu daray. Laakiin waxaan ka codsanayaa Soomaali Maxamed, bliis aan bliis, sodohda iyo sodoga guryaha ha la daayo, guryaha ha la daayo, guryaha haddii la daayo barwaaqa ka
Dul istaagday horta, dul istaagday gabadhaas horta markaasaa u guursatay, maxaan ku idhaahdayo, ciladuhu meesha ka bilaabmadeen, inta waxyaabood oo indhaha ka dhadatay oo iska aamustay, maxaan ku idhaahdayo, mar xitaa sodowga uu ku dilay oo ka aamustay, gacan kuu qaaday, waxba waxa dhan sheeg.
Waa sax walaale. Horta gabadhii waxaan ku uhi, walaalay, horta aabbahaa markuu habeenkuu ii yimaado afkaad buurtaa, habeenkuu aabbahaa maqan yahay waan faraxsannahay, maxaa dhacay? Habeen aan sariirta dabka ku saaray, dee sariirtan afar jeer ka dhacay ayay runta ii sheegtay. Markaasi kala hadashay tay.
Inaa lilah, markaasay hadash isla isma ogey.
Way kala hadashay, wallaahi wabilaahi, markaan afar jeer ka gaadhsiiyey ayay kala hadashay ee runta ii dhiibtay. Tiri aabbahay bay u kaadiraya igu leh, nin baan kuu dhisayaaye, ninkaan kuu dhisayna waa nin gaala oo kristanoo meesha ka shaqeeyaan kuu dhisaya, ninkan iska fur, ninkaas lacag buu leeyahay. Sidaasay igu sheegtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Wallaahi salaad
Hadalkii wuu kaga soo saaray.
Wuu kaga soo tuuray.
salaad casar baa la idaamaya, salaad casar baa la idaamaya.
Waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Waa kaa qaadna Hargeysa boy. Haye, 50 centimeter gal.
Marka ka soo tuuray sheekadii dumarka. Marka dumarka sariirtan baa lagaga adigaya halkaa dadka kaga adag tahay, wax walba war walba ay ku dhibaysa. Marka ciyaartu meel macaan marayso, markaasay kala hadlaan. Way kala hadashay. Marka kala hadashay, warkiiba ii sheegtay ee tiri aabbahay waxa aabbahay baa igu le nin baan kuu dhisay oo kiristana oo meesha ka shaqeeya, adna aabbahay wuxuu yidhi iskaga tag. Ma sidaas ahaa? Odayga aabbahay baan guriga ugu tago, waxaan ku uri haddaan gurigayga kugu arko sida isdhintaada ula seexdaan kugula seexan baan ku uri, gurigaygaba haddaan kugu arko odaygii.
Oo maxaad ka wadaa sida maxaa isniinta ula seexan ka?
Halkii Nacam, sida inantaada loo macaamilaya adna kula macaamili dee haddaad gurigayga timaadid.
Sida unantaada ula seexdo baan kula seexan baa tiri.
Haddaad gurigayga timaadid, haa, adaa fidna dandan wado, dembiga dhanba adaa wado, dabka hurinaye. Gurigayga ii nabad hadduu Allahaago leeyahay, gurigayga ii nabadgeli baan kuuri.
Waa gartay.
Halkii baan isku laynay, askar buu soo kaxaystay, waa la xidhay gabadhay. Adigu qasab baa lagaga furay. Waxaan gabadha waan jeclahay, gabadha waan jeclahay, qasab baa askar baa lacag la soo siiyey, laaluul soo siiyey, sidii baa gabadhii lagaga furay. Waxa weeye gabadhi waxaan walaalay, nafsi baad gashay, nafsi baad gashay, nafsiga aad gashay adiga uu kaa daba iman doonaa, aabbahaana ninkuu noqon maayo, adiguna cilaas dhigi doontaaye. Waa Ilaahay waktiga wuu nagu simi doonaa. Inankii maanta oo ina roono malcaamad u dhigtaa, Magaan ku idhaa aabba aan hooyada hooye ah aygu soo hadal qaadin. Ma hooyadii anoo jiifa iga tagtay? Wallaahi anaa xaarka iyo kaadida ka meedhayay. Ilaahu haddaa been sheegayo, Ilaahu labadaa indhood dib waa inaan saa ku hadlaa, waa inaan sidaa aan ku hadlaya ku hadlaa iga dhig. Aniga xaarka iyo kaadida ka meedhayey oo soo koriyey oo intaa ka dhigay oo gaba jaariyada u qabtay subaxii markaan kuuliga ku maqanahay, maqribkii ka tegaysay, markaan imaadeen anaa xaarka iyo kaadida iyo caanaha siin jiray. Gabadhii inanka yara sidii buu ku weynaaday, alxamdulilah. Iyada ninkii gaalkii guursaday ayaa cillo ka dhaqaaqay. Markaas la soo hasheetay nafsigaaga baan helay maanta, ka waran. Waxaan ku ihi cidlaad iga dhaqaaqday, adna Ilaahay cidla kaaga dhaqaaqa, walaa isma naqaanay. Dee ninkii gaalkii u tagtay dee ha ku dhoofisado marka hore dhoof iyo balaayaa waday.
Horta intaysan gaalka aadin, gabadha dabeecadeedii, habdhaqankeedii, cuntadii ku siin jirtay, qaabka kula gogashay kuu diidi jirtay, waxyaabaha ku isku darka ku fahantay, afbuurka keliya ma ahee, ilaa soddonka xataa gacan buu kuu qaado, soo ma? Soddonka waa ku dilay, soo ma?
Gacan buu ii qaaday, haa. Gacan markaan ku ihi inantaadaan kuula seexan, buu gacan igu qaaday.
Muxuu kaa jaray?
Maxay?
Muxuu kaa jaray? Ma wax dharbaaxaa buu kaa jaray mise ushii?
Adu gacan buu ii qaaday, adu feer bigu jiido, halkan isku qabsano dee labadeena dee wuxuu Ilaahna kala gaarsiiyey uu Ilaahay.
Soddonkii.
Adna ma la dhacday? Ma ka gurta? Adna ma ku gurta?
Ma soddonka sariirta waan ragga sariirta lagama soo maro. Ninka sariirta igu gilgilay horta gabadha waxaan ka dareemay cuntadii ay karin jirtay macaaneydey macaaneyd, milixdaa la ogaan loogu badiyaa. Ka yar xafaayadda daga adayg baa bilaamaya. Sidii hore isbedel, changement de la vie buu ninka gaalkaa baa yidhi, le changement de vie buu yidhi, changement de la vie, noloshu changement, noloshu way isbedeshay buu yidhi. Isbedelkii aan ku dareemay hadalkii hadal taagtaaga, sariirtii oo laga giijin waayey, quraciiruyaalka ka qaado, hadal taagtaaga, isbedel in
Dharkaaga iyo wasakha.
Dee wax walba walaal gurigiyo sidii maaha. Marka gabadha kaana walaa lagu soo xidhay, kaana walaa lagu soo xidhayna waxa weeyaan waa kaana walaa aabeed ku soo xidho de igu soo dirayo de ninka ka tag. Markii baadna maxaa dhacay?
Gabadhi ma kuu labisanaysaa mise ku qurxinaysaa?
May, waagii hore ahayd, waaga cusbay ninka markii hore de ma jirin de maxagee ile waxbaa ku socda gabadha, ile war baa ku socda, ile waxbaa lagu dhurayaa gabadha.
Markaan dambe iyadoo uraysa kusoo ag fadhiisanaysaa.
Dee haa, iyadoo bila nadaafada, iyadoo oo si kale, iyadoo ruuna maxaa dhacay? May dee niga daab caayso niga nadiifa de eeg waay habeenkii oo kale marka waxaan ku leeyahay ay marka iminka shaqada xafiiska tegayso oo kale ay soo masaxayso, iyadoo labisan bay ka baxayso de yaa cadarka ugu dambeeya. Anna guriga waxaa laigula joogayaa bilaa uunsi, bilaa foox, bilaa waxba.
Iyo shiir iyo qurun ilkaa ma cadayanayso miya? Xataa ma cadayanayso?
May cadigayga waa iska wada tahay, laakiin de waxyaal badan baa ka daray. Sariirtii lagu giijin jiro jecdiya gurigii oo si kale adi waxbaad dareemaysaa. Ilaahay aqlibigu siiyey, aqlibigu siiqbooga maskaxdani way shaqaynaysaa, siiqbooga maskaxdani way shaqaynaysaa. Ilaahay aqlibigu waxbaad dareemaysaa. Wixii kuus hooyadu way garanaysaa ilmahayga halka xanuunsa. Nin walbuu garanayaa gabadhiisa halka laga soo galay. Aabaheed baa iga weeraray, aabaheedna horuu reerkii hooyadeed aabaheed u baabiiyo, way kala tageen. Gabadh kale iyadoo aayadeed ba la gelaysa hooyadeed aabaheed way kala tegeen. Mar walba hooyo hooyo reerkaaga hayso, hooyo reerkaaga hayso, hooyo reerkaaga hayso. Hooyada islaam fiican bay, laakiin odagaa masiibaysan baa laygu soo diray, reerkayga isagaa iga baabiiyey, isagaa igu diray. Markaa walaalay, markaan kuri walaalay maxaa jiro ii waran, markaasay habeenkii waxaan ku walaalay maxaa dhacay? Markuu aabaha yimaado afkaad buuraysahay, maxaa jira walaa wax ii sheeg. Mayax ma jire. Markii dambay dee habeen baa sariirta aan karbaash ku saaray. Markaas ii warrantay, tiri aabahay baa yuu kaa diraya. Ma sidaa ahaa? Hooye makhaati ka haw, walaashay makhaati ka haw, gurigaan ugu tegey. Markaasaan odaygii halkii isku jirnay. Markaa walaa reerkaygii saas ku baaba'ay, alxamdulilah. Haddana gabadh kalean guursado, laba carruur ay dhashay.
Gabadhaa kale se isku barateen horta? Toddobada carruurta inta sikir, gabadhaa kale se isku barateen? Halkee ka doonatay?
Tan?
Midaan dambe haa.
Dambe wallaahi waa fiicanta, waa wada sheekaysan jirnay de walaa dariiqan baan iska baranay. Markaan dariiqaas habeen basaan soo raacay, ayaan basaan soo raacay ay ka degtay subaxnimay dambe, halkan bas ka raacayay idigu halkan gabadha iska baranay. Marka waa calaf Ilaahay wax adeegay sidaa u sheegaysana. Markii dambe isguursanay, walaa wayna fiican, dumar badan baan ka daba keenay. Waa gabadh aad u fiican, waa gabadh boqorada, waa gabadh geesiyada. Wallahi dumar badan baan ka daba keenay, xitaa ilmihii laga tagay iyadaa ii korisay, iyadaa maanta intaa ii haysa. Wallaahi maanta haddii aan lacag ii yeelin lahaa, maanta akoonkayga iyadaan ku qori lahaa. Wallaahi akoonkayga haddaan maanta akoont yeelin, lacag ii yeelin lahaa, iyada aan ku qori lahaa, dhaxalkayga iyadaa leh.
Hooyada iyo aabbahay waan ka fogeyn lahaa, dhaxalkayga iyada iyo ciyaalaan ku qori lahaa. Jacayl aan ka qabo. Waa gob gob dhashay walaal, waa gob gob dhashay qofka Wala ilaa Maryam baa la yidhaha.
Magaceed? Maryan, hees ma jirtaa aad u qaadido badanaa iyada kusoo xasuusay iyo jacaylka u qabtid iyo aad taqaanid?
Wallaahi walaal, gabadhaasi walaal, gabadh waa nacam, waa nasab walaal, waa dadkii jannada gelay. Eeg, dadna waxaa la camalkooga ku galayaan naartii jannada, iyadu waa janno qabto. Saddex dumaraan ka daba keenay gabadha walaal, iyadoon qabaa saddex ka daba keenay. Marka Ilaahay subxaana watacaala saddex baan ka daba keeno, way weli way la joogtaa. Kuwii kaloma baxaya, kuwii kaloma baxaya. Waxay ku leedahay, waxay oran jireen hablaha badan iska daa. Dee walaal, hablaha badan maxaan daayay? Anu jaad ma cuno, sigaar ma cuno, anu dhinac baan ka waashay walaal, dhinac baan ka kululahay. Anu bahalka dumarkan aad u jecelahay, kaa haddaan waayo madaxay xanuunaya.
Adiga sida caadiga miirkaba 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 miirkaaba ku jira, waa run. Waa run.
Ciidda hadday marto, ciidda hadday ku daadato, ciidda waan ka masaxa, waayo anu kaa haddaan waayo waa kaa khayraya, waayo bahalka waan jeclahay walaal.
Landheere.
Ciidda hadduu ku daata ciid waa ka tirsanana anaga ka tir. Innaa lilaahi kula innaa ilaihi raajicuun.
Ciidda hadday ku daadataba wallahi carabkayga kaga masaxaya. Nasab nasab dhasho weeyaan.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo, ku soo.
Marka walaal, arrinkaas ii jira walaalkayow, gabadhaa wala joogtaa. Tu dambaan taa mid dambaan guursaday walaal, habar jecla ah. Gabadha iminka waxaa igaga tagtay walaalkayow, haddaad sariir ii dhigayn, haddaad taangi biyaa ii dhigayn, haddaad guriga ii buuxinayn, kuwana ma joogay. Marka walaalkayow, duruuf bay haysa. Gabadha shalay shaqada igu jeclayd, maanta gaadhiga iga yaraa taxi ku jiro cidla igaga dhaqaaqday. Dee waa ayaan darro walaal, waa ayaan darro. Xalay ma seexan ilaa maanta inaan maryaha inaan daadiyo oon gaawanaan waddada ku maraan jeclahay walaal. Miinkayga ma joogo, maskaxdaydi ma joogto. Dee Soomaali Maxamedey, gurigayga waa cidlo, waa niga arkaya. Guriga waxaa iftiimiya waa dumarka iyo awlaadda. Saaka xalay markay tagtay, saaka biilka waan u diray, $2 baan u diray. Walaaloy, aniga haddii aad iga tagtay, ilmahaygii baad haysaa walaale, ilmaha un ii kori. Marka dumarku hadday awlaadda la tagaanna waa lagu masruufaa wala biilka inaad siisaa xaq bay u leedahay walaalo. Ilaahay baa kugu soo joojinaya qiyaamaha haddaad biilkayga sii weyday. Awlaad bay ku haysaa, biilkayga sii. Marka walaalay, xalay maskaxday dhaqaaqi gaadhay. Markaan suuqay tiri, suuqay iiga dirtay alaab yar bay suuqa iiga dirtay, tiri alaab yar ii soo iibi. Waxyaar afkaan
Maxay kuu dirta alaab noocee?
Afka kama sheegi karayo walaal, waa waxyaar xun, afkaan ka sheegaa.
Waa maxay?
Keeshari bay dirtay, keeshariga naasaha lagu xidhay ii dirtay.
Haye.
Keeshari baan suuqa uga soo iibinaya walaal.
Imise medh?
Laba keeshariya walaal, laba keeshariya oo yar yar.
Maxaa kale?
Ana lacag ma hayin walaalo, dee been baan ku maaweelinayay. Waan suuqaan tagay, intaan meelaha soo meeriistay. Markay daba telefoonkayga nin baan ugu dhiibay, ku yidhi waa keeshariyaal waaweyn baa yaalla, keeshariyaal waaweyn yararkii ma yaallaan. Been baan ku maaweelinayay. Wallaahi walaal inaan been ku sheego.
Rajul ninka caafimaad qabaan.
Dee walaal waan ku maaweelinaya walaal, lacag ma hayn dee walaal, lacagaan ku iibi keeshari ma hayo. Keeshari baa ii dirtay, biilkii baan ka fikiraya. Markaa nin baan ugu kuwa waaweyn buu tilmaamay isaguna.
Iyadoo ma gabadh ma gabar yar baa?
Waa gabadh yaroo naqan waa dhowr waa 22 jira walaal, waa ina yaroo naqan.
Iyo aawa reerkeeda, sidee ku guursatay iyada? Yaa ku siiyey?
Iyada walaal taxi baan wadanayo, taxigii baan maalin soo raacday. Waxaana qolon taxi ka shaqeeyo dee dhaweeye. Waxaa dee gabadha waxaan iska barnay dee suuqan baan iska barnay dee waa dee dumarku waa adiga arka walaal, qof hadduu gaari wataba dee waba dumarku gaariba hadday maqlaanba ragga kama hadhaanba, way xagga hore kaa raacayaanba.
Haye.
Marka gaarigaasaan isku baranay, waan isku meher yar baa wax yar baa laga qaaday, waan iska mehersaday. Guriga hooyada ku dhashay qol yar baan u godlay. Qolka yar ayaa aan u godlayna walaal, waxaan walaalay idaytaalkeyna waka anu sariir ma hayo, dee firaashkaasaan ku seexdaa iyo marakaneecada dee guriga waka wax sariir dhex yaalla iyo tuwaaleedkii iyo wixii kabarkii iyo ma yaallo. Waa gurigaa qaawan walaalay, intaasaan awoodaa baan ku uri. Waa iska soo gashay una markii dambe da igu laba kacaysa waxay tiri.
Caruur miyay ku dhashay gabadhan hadda carartay?
Inan bay dhashay walaal, inan bay haysaa. Waa kaada ilmi yara, ilmi yara halkan ku jiri jira walaal, baalkaasu ku jiray de waa baalkaasaan usoo iibiyo. Ilme nuuno yar buu ahaa, nuuno kaliyu ahaa ilme.
Gabadhaa kale walaal, gabadhaa kale walaal, kulley reerkoogii baa walaal Hargeysa jooga. Marka ma jeclo walaal meesha.
No, Jabuutiyaan gabadhaas gabar Ciisaa wey.
Maya. Caadi Nacma xitaa Yani naa kaliya wax ma weydiin mayno inay de xaaskaagii tahay oo carruurku hayso baan rabnaa.
Nooge.
De wixii xaqiiq baa la rabaa mogta la xaqiijiyo.
Waa weydiinaya, waa tegi karayaa, waan tegaya, waa sax.
Haa, waa intaasun. No, anagu gabadh kaliya wax kale uga sheekeyn mayno.
Waa sax, waan ku geenaya waa.
Maadaama dee gabadha maxaa la gabadh fiican oo maskiina oo tahay oo haddaad guursatay haddaanad guursan baana kala jeclayn oo haddaad ay kugu tiraahdo un guurso iska tagto, inta wax waraysigaa yarun baan la yeelanaynaa bas.
Waa saa ugu jira, waa dee labada guri waa isku dhow yihiin walaal, waxba iskuma jiraan ba.
Dee ina geli un markaa qaadaba teleefonkaaga.
Waay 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 waay, marxaba, waay, waan tegaya. Alla ilaahuna asture, ilaahuna alla ilaahayow, ilaah balaayo qoorta hanoo gelin, balaayo qoorta hanoo gelin, ilaah balaayo qoorta hanoo gelin. Subxaan Allah. Ilaahayow, wax walba adduunka wax lagaga badbaadaya lacag. Marka walaa marka meeradaa nii furaa mise waxay ahayd mise walaal waxaan ku idhahaa waa iska mise caadi
Haa. Maya, kamaradoo furan carruurta koruun uga qabo dee iyaduna baan rabaa bes. Iyana eeg sidaa ha ula gelin da carruurta yaan la arkayn.
Marxabo walaal, marxabo walaal, marxabo walaal. Iminka marxabo waan kuu geenayaa walaal, waan nii geenayaa, taa waan ogolahay. Waxa waa laga baxayaa niyow, laakiin waxaa iga yaabiyey qof kule sariir iyo wixii iibi. Anu maxaan hayaa inaa guriga?
Bilaa sariir kugumay gelin.
Haa, tii hore.
Maya, tan laftigeeda way la cararaysaa inaad bilaa sariir ahayd way ogeyde.
Way igu gashay, waa way igu gashay. Iminkan bay soo ragacisay walaal, iminkan bay soo ragacisay.
May sariirkaaga may tegin wax kale.
Ninkan information badan baan la sheegay hadda kahor xitaa xabsi buu gala ninka. Way jirtaa, ma jirtaa arrintaa?
Haa walaal, dee walaa sariir bay iga tagtay walaal, dee iyadaba walaal hanu
Xabsiga maxaa u gashay? Xabsiga maxaa u gashay? Sababta xabsi u gashay maxay tahay?
Ma xagga mise Jabuuti mise xaggan Hargeysa?
Xabsi baa gashay, meesha ka gashay adaa yaqaana sheeg.
Osla waxaan rabaa gabadhan kale hadda loo socdo magaceed yada?
Maryam.
Maryan. Imse carruuray ku haysaa Maryan?
Saddex bay haysaa.
Saddex carruur, wiilal mise gabdho?
Iyana bahgooniya haysaa.
Ya?
Iyana waxay haysaa bahgooniya, saddex bay haysaa.
Maxaa ay saddexday ku haysaa? Iyadu saddexday dhashay ma gabdhaha mise waa wiilal baan ku idhi?
Laba hablood iyo inan. Inu qufulkii muftax, maxaa qufulkii maxaa?
Laba hablood iyo inan iyo inankii bahgooniga ahaa, afartaas haysaa.
Laba hablood laba hab mana laba hablood iyo inanka baargooniga.
Waa saddexdaasba.
Waa saddexdaas.
Magacyadood labadaada hablood ee maasha Allah.
Waxaa la yidhaha Maryan, waxaa la yidhahaa Maysuun, iyo waxaa la yidhahaa Allah musta Maysuun, iyo waxaa la yidhahaa iyo Ayaan.
Maysuun iyo ayaan, sax.
Maryana Maysuun iyo ayaan buu yidhi.
Gabadhaa la yidhaha, xaaska la dhahaa Maryan.
Ah, Maysuun ayaan inanko Yaasin la yidhaha. Imika waa nin guriga xidhay. Labada dumar waxba iskuma jiraan, guryahoogu way isku dhow yihiin.
Kaalay soo kanad iskaga dhex baxday uun.
Yaa.
Waxba wax badan iskuma jiraan, iska soo horjeedaan.
Adigu in yar bay, adigu waxay isku jiraan in yar gaadhaysa, adigu 20 midhir bay gaadhaysaa.
Ay, maasha Allah.
Waa daantaan wey, waa daantaan.
Iyada markaa gabadha weyn sariir iyo wax ma u yeelaano? Iyada yaa biiliya?
Waa kaygara Yaasiin baa aabo. Maxaa tiri walaal?
Iyadu gabadha weyn meel ma saaran yihin?
Waa kaa inankii Yaasiin waa kaa.
Salaamu calaykum Yaasiin edo. Maasha Allah, Yaasiin ayaa lagu dhahaa. Yaasiin yaabe waa wiilkii corodkii.
Dhuxul buu soo iibiyey, dhuxul buu soo iibiyey, dhuxul buu soo iibiyey, dhuxul buu soo qaaday, dhuxul buu soo
Xaafadee bay galaan?
Oo sootuu yiri, maxaan ku raadaaye, oo gabadhii way qaadatay ciyaalkii. Inankan yaa dhalay?
Tii weyneed weeyaan tan loo socdaa Usil.
Maya dee, inankan halkeebu ka yimaada?
De waa inankii bahgooniga ahaa.
Bahgooniga.
Bahgooniga.
Bahgooniga laba gabdhood.
Marka bahgoonigu ma adigu kula joogay mise islaanta weyn buu la joogay?
Islaantii baa dhuxul usoo dirsatay. Dhuxul buu sidaa. Xaafadee gashaana yaabow?
Waxaan deganahay buurta agteyda, buurta Telesoomta agteyda, xaggan dee barhka.
Barka.
Barka waxaa ka daran barka oo joogo.
Waxba iskuma jiraan. Waxaan isku soo dhaweeyey de nacam dee waxaan isku soo dhaweeyey de nacam dee labadaba saad uga war.
Sidaad labadaba uga war hayso.
Ah, dee gaadhigii maadaama hadduu iga xumaaday walaal, anna dee markii hore gaadhiga ku kartalaabi jiro, markuu gaadhigii iga xumaaday yaan kusoo
Markuu gaarigu kaa xoray waa inaad xagga dhow sii cararta, marna sii cararta, dee waa run.
Ah.
Ah.
Dee suuqa dhuxusha, suuqa dhuxusha.
Ayna Maxamed.
Walaali, gabadhan, gabadha yar hadeertan, gabadha dhashay miyaa ka carartay ninkan?
Haa, gabadha yareed baa iga carartay buu yidhi, oo gabadha yar dhasha.
Okay, gabadha xaggee aadi marka?
Waxaasoo dhan waynu ka daba tegaynaa.
Aaba ma yaa.
Waxaasoo dhan waynu weydiinayna.
Su-aasha ina Maxamed haddii ku weydiisay xog bay sameynintaba hoos fadhida ina Maxamed.
Haa, xaggee aadi baa lagu yidhi, war ma u haysaa gabadhii kale?
Gabadhii hooyadeed baa saakay timid waxa jir gurigayga joogta.
Maya, xaggee aadi baa lagu yidhi, xaggee hadda joogtaa? Hooyadeed baa kaxaysa miyaa?
Hooyadeed baa kaxaysa, guriga hooyadeed baa joogta, haa.
Ina Maxamed, guriga hooyadeed.
Nambarka hooyadeeda hana siiyo ninkan.
Musiinaya qasab.
Sababtoo gabadha waxaa looga kaxay. Waa sugaynaa, waa sugaynaa, iska daa.
Waan siinayaa hal barkeyga.
Isa iyaduna in adeero miyaa?
Ha.
Waa reerkayga, haa.
Maryan waa Ciise, Maryan caadi waa wareysanana, Maryan waa bahweynti weeye.
Maryan wareysanayna, waa bahweyntii.
Maryan weliba Maryan weliba, Maryan waa habar weyn, weliba 40 jir buu ku yira yaaba yiraahdo weeye.
40 jir ah?
Ah.
May, waa may, anaga waa 25, 26.
Ya.
25, 26.
Maxaa 25, 26?
Haa, dayada.
Maryan waa meeqa jir?
May, waa 25 jir iminka, adu 25.
Iyadan
Nimaanayba, waaba nimaanay.
Maqan heesta la yidhaahdo.
Waaba nimaanayba.
Mami, qof aan imati mataqaan miya?
Midka gal.
Nin midda kale dumar la'aan waxay leeyihiin no dumar la'aan caawin.
Sugdaya habar yaara.
Dhaca.
Hay hal ama.
Aba soo gal waay. Maryanay, dee arrin baa jira kawdhe. Horta maxaan soo fadhiiso kawdhe. Horta arrin baa jira kawdhe. Arrinkaa jira waxa weeyaan life baan ku jiraa. Marka inimadan waa dad ehelkood, dee dadka dee u qabto, dee waa dad wanaagsan. Marka arrinkan u sheegay, wuxuu laba hablood baan, wuxuu labada hablood qabtay, dee labada hablood qabtay, dee waa inaan
Wareysan arrinkaad u sheegay undhe, annagaa wareysanayna.
Waxa weeyaan waxay doonaysaa gabadhaasi inay dee kameradana lagu dhigi bes cod ahaan dee aad u wareysatid bes cod ahaan.
No, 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 kaamirada, no, kaamirada caadi waa la wareysanayaa. No, caadi waa la wareysanaya.
Wejigeeda markaan aragno waan ka jeeda.
Cod ahaan in waxay ka doonaysaa walaal inaa lagu wareysto walaal Maryam. Marka la hadashid ninkaasi eeg, waa intaa un bes walaal, intaa weeyaa Maryam, waxba maa walaale. Waxay moodayeen inaanu laba dumaran qabin. Dadkan waxay rabaan wax caddeynay rabaan, dadkan caddeyn bay ku bixiyaan walaal. Ka walaal adigoo raalliya inaad la hadashid ood u warantid, waa dad wanaagsan wallaahi walaal. Intaa walaal iga
Innaa lillaahi wa innaa
intaa ogolo Maryam walaal. May wejigaaga bes walaa wejigii waxa uu leedahay, wejigii ma dhigay ku leedahay, maxaa xal markaa?
Hal mar dee ma noota taas lama ma dhacayso xitaa. Hal waxaad tirahdaa hal mar aan ku aragno, deedna waad ka leexanaysaa. Okay, waraysiga.
Shuruucda maxkamadan basaas baan wejigeeda qofka la arkaa wey.
Shamada xidho wey, shamada xidho wey, marxaba wey. Maydee shamada xidho mar waxa ma jiro walaale, waxa ma jiro.
Ilaahay baan anu ka jecelahay.
Waar waar.
Waxaan daydaada.
Waar waar waar.
Salaamu calaykum Maryane. Khadkii mee ka xumaaday?
Ah, khadka kale. Laakiin soo qof iimaan lahaa waa gabadhaas.
Aa wallaahi.
Waa qof goba.
Alo, ma maqashiin?
Haa, waa lagu maqlay.
Ah, si fiican waa kaa.
Salaamu calaykum Maryana walaalo.
La hadalaa waatan.
Dawarinanta taleefonka u hagaaji de, maxaa kaa qaldan? Yaabow, meel khad la gee.
Waa kaa hay.
Idima maqalnoba. Salaamu calaykum Maryana walaal, may maqashaa hadda aniga?
Ay, meeshana yar tuur saaran.
Tahay meeshan ka qaad gabadho, meel yaroo khad uu shaqaynaya
Oo.
Ilmaha yar Ilmaha yar ka caydhi kamarada.
gee.
Maryanay, waan ku salaana. Maryanay, waan ku salaana. Uno see tahay?
Waan idin salaamay aniguna.
Mana la weydii.
Qalbi soo dhawo, hortaan ku soo dhawaynaynaa. Maryanay, Maryan ayaa lagu dhahdaa qaali?
Maryan Cismaan baa la walaal.
Maasha Allah, Maryan Cusmaan, inankan yaabee maxaad isku tihiin?
Waa ninkayga walaal.
Imse caruuraad u dhashay qalbi? Maasha Allah.
Laba ciyaalan hayaa.
Laba ciyaala. Haye, inanka kalena waa laba ciyaal, wiilal baa mise waa gabdho?
Waa gabdho.
Haye, laba ciyaal, guriga dhan laba ciyaala kuu jooga miya?
Manal, su-aasha ku tuur ka gal.
Ina yaro kalan ayaa waxaan hayaa. Saddexda jooga.
Maasha Allah. Ilmaha kugu yar waa mise jir, Maryana walaalo?
Waa 8 jir weeyaan.
Jir. Okay, Maryanay, markaad soo Jabuuti ka imanaysay, imse dumaru ninkani guursaday horta? Odaygaagu imse dumaru guursaday?
Aniga ninkaygu aad buu u dumar badan yahay walaashay.
Ad adigu xasuusataa?
Aniga Jabuuti wuxuu ku guursaday labo.
Labada kale, labadaa Jabuuti ku guursaday miyay kaa horreeyeen?
May, waa iga dambeeyey.
Way kaa dambeeyeen. Okay, wala adaa ugu horreeyeyba wuxuu naag dumar u guursado.
Maana ugu horreeyey.
Wiilkan markaa, wiilkan iminka kale aad leedahay isagaa dhalay, ma gabadhii kaa dambeysay baa dhashay?
Aa.
Okay, gabadhii kaa dambeysay baa dhashay, sax. Adiga gabadhaadu waa imse jir? Ta curadaadu?
Waa 12 jir weeyaan.
Okay, wiilkana?
Wiilka yarna 15-kii uu dhashay, inankayduna 14-kii.
Okay, markaad adigu kow lagu soo guursaday aad gabadha dhashay, imsaa kaa dambeeyay baa tidhi laba Jabuuti intaad joogteen? Ka xuntee. War gabadha meel khad la gee magaan buu garanaya.
Wallaahi way buuxdaa, wallaahi bilaa qoftan waa inay maalin noo timaadaa.
Miskiin.
Brother, qoftan waa inay maalin noo timaada, way buuxdaa.
Laakiinse waa qof xariira.
Bal hadda ha qayroonina, suga, ha qayroonina, dibadba faar baan haynaa, suga.
Waa runtaa, waa run.
Laakiinse qof gobay ahayd miskiintu iskaga dul socday mooyaane.
Wuu dulmiyey walaa madaxweynaha la xitaa.
Amba ilmaha weyn, ilmaha wiilka weyn anaa kow haysta buu yidhi, oo dadna basantan gabadhan guursaday. Iyaduna waxay tiri qofkii ugu horreeya guursaday aniga weeyaan.
Laakiinse majority 80% iyadaa runta u dhow. Isagu waa dharaara.
Ha, six, ha.
Yaabuu soo noqo adig iyo Maryamba.
Alla, waa nin iyo naag fiican, maasha Allah tabaaraka.
Waa raalliya raalliyadii la sheegi jiray wey. Waa ahlu janna gabadha.
Allah.
Dumaroo saa iska ahaada oo ninka xorriyad siiye oo
War xorriyadaada sug, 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 gabadha wax bool muhiima maqana.
Ma gool baa la balaabay?
Laabo.
Magool laga laba kiis kuma furfurina, kiisaska dhan isku furfurina ta magool jooji, magool laga daa.
Ya. Amiga gabadhan.
Dumarku inay ragga sidaasoo kale xorriyadu siiyaan, Maryan oo kale inay noqdaan, ma taageersanta?
Si caruurtu u badato, awlaaddu u badato, dadku u bataan dee.
Maya, ma horta horta yaro sug, bal waa degdegin arkeenaya inay horta maxaa ugu qornaa?
Maya, dumarka maxaa kugula talin
Yaaba ma aragtan, yaaba ma aragtan, yaan la taliyaa.
Maxaa odhan lahayd dumarka xorriyad siiya ragga iska guurguursadaan?
Maxamed yaaba Maxamed.
Taladu waa markii arrintan la wareysto kadib ba talada bixinayna madaxweyne, hadda maaha. Haddii kale oo taladu inuu qolo kala jawaab u noqonaysa ka jawaabaya hadhow.
Waxaad leedahay wayna soo shiidayaan.
Ah, su-aalahan qabnaa.
Khadka ka xumaadaan u malaynaya.
No, khadka Baa jirta.
Waa ka.
Aa la soo qabaa.
Ina Maxamedna soo qabtay iyada laftirkeeda waa buuxdaa.
Waa kana shaashada milyanka ku tuura qolka waa tuurtuuri rabaa, waa arkaa culays baa ka dareemayaa, waa la fadhiyaa qolka culays buu dareemayaa. Shaashada milyanka anoonan garaa anoonan xirin, issharfa isgarta.
Yaaba meel khadla walaal tagde, maxaa qaldan? Gabadha miskiinta kolba khadkii baa ka go'ayee.
Qadka culus lacagta goor ku shubay.
Ma ku shubtay lacagta? Ku shub.
Iminka waa caadi, iminka lacagta goor iminka waa caadi.
Hadda ma ku shubtay?
Haa, ku shubay, haa.
Maryan ii dhiib haddaba.
Gabadhu dee leefka yardiisa ay kala hadla way ka xishoonaysaa.
Haye, maya, in yarun baan Maryan wareysanaya.
Maryan faqayso.
Isagaan ku wareegaynaa. Maryana is eeg, adiga wareysi in yarun baan walaala kaa rabaa. Maryana qalbi, adigu sanad kad guursatay ninkan is guursateen?
Madaxa kale diloobay, laa ilaaha illa Allah.
Imise sano macnihii qiyaastii?
12 sano guri lahay anigu.
12 sano, gabadhaaduna 12 sano jirtaa. Ilaa 13 sanaad guri leedahay macnihii.
Way noqonaysaa.
Waaye, labada gabdhood ee uu ku guursaday Jabuuti kugula guursaday qolamay ahaayeen iyaguna?
Midna gadab sabarroon bay ahayd, midna ciisay ahayd. Odax.
Labadaas wax ma u dhaleen?
Aa.
Maxay u dhaleen labadaas?
Midna wiil iyo gabadh bay haysaa. Midna wiilkan hayaa dhashay inanta ayaa dhashay.
Okay, tii adiga kugu xigtay baa wiilkan dhashay mise tii saddexaad?
Meyti aniga igu xigtay baa dhashay.
Okay, maasha Allah. Weliga ayaa laha labada markaad xaggaa joogtay marna ma maseertay Maryane?
Maseerka waad maseeraysaa dee, maxaan ku idhaahdaa hadda?
Haye.
Ka samirka waan
Khadka ninku ku hagaajiyey, maxaa qaldan? Maxaa tiri Maryane qalbi?
Caadi iminka.
Nin yara oo marcurada markaa naag laga daba keeno seed noqonaysaa?
Sidaad noqotay? Adaan ku weydiiyey, sidaad noqotay? Waad iska samirtay, maasha Allah.
Dee haddaad boodboodid iyo haddaad maxaa ku idhaahdaad qaraxdintid, maxaa ku idhahdaa meesha hadday timiday ma hadal baa ka noolba.
May, hadalka ma noola. Deedna goormaad Hargeysa usoo guurteen, Maryane?
18-kii bishii shanaad baan imday Hargeysa.
Waayahay, isagaa ma adaa kasoo horreeyey mise isagaa kaa soo horreeyey?
Anigaa ka soo horreeyay.
Adaa soo horreeyey, sax. Marka sidaad usoo horreysay adigu, ma reerkiinaad degan Hargeysa, ma sidaad usoo horreysay qalbi? Tii labaad ii qabta.
Reerkaygu maxaan ku idhahdaa wuxuu iska degan yahay Somalilaanta, meesha Alxaad la yidhaahdu degan yahay.
Waaye, adaa markaa Jabuuti maad ku dhibaatootay oo masayrkii waxbaa iskugu kaa biiray miyaa markaad iman timid Hargeysa?
May, maxaan ku idhahdaa xagaabax baanu imiday ahayd.
Haye, deedna?
Camalana kuma haynta Jabuuti.
Wax camalana kuma hayn, waan gartaa.
Marka waxaan dhahay meesha maxaan ku idhahdaa way kulushahay, dee ninkii camal haystaa ka shaqeeya kuleylka. Dee kol camal haddaanad hayn intaad camal helayso anuu reerkayga iska tagayaa baan dhahay.
Sax, haye.
Isagna igama u dambeyn bay, wax yar buu iga dambeeyey. Hargeysuu iska yimiday. Hargeysa hadduu yimiday, maxaan ku idhahdaa kuulayaasha iyo waxaasuu iska shaqaysanayey. Markii dambena wuxuu u shaqo tegay meel shirkada oo inaan ciisii leeyahay.
Oo shirkadaas maxay ahayd? Magaawdhida ahayd mise?
May, shirkad xaggana maxaan ku idhahday la yidhaahda Gabood weeyaanoo ku taalla Hargeysa. Markii dambena uu ka dhaadhaco, uu ka tegey.
Tagay waay Hargeysa imse dumar ku guursaday inankani?
Ninkan warkiisa iga daayo, aan wararkiisa ninkan maxaan ku idhaa.
Ya, eeg, waxbaan rabnaa inaan because inaan idin garab istaagnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaanu xaqiijino imse dumar Hargeysa ku guursaday. Qalbi, gabadh marwaa baa tahay, gabadhii guriga ugu horreysay baa tahay, gabadh sharaf iyo karaama ka muuqataa tahay, naag fariida oo karti badan baa tahay adigu, maasha Allah, marnaba kuma lihid. Waxaana tahay gabadhaa lagu soo hiranayo. Laakiin su-aashan ku weydiinayo, qalbi macaane, imise dumar Hargeysa ku guursaday markaa timaadeen?
Hargeysa wuxuu ku guursaday saddex kale.
Kale, Allahu akbar. Saddexdaa kale wax ma u dhaleen?
Saddexda kaliba ciyaal bay leeyihiin, wax bilaa ciyaal maba jiraba.
Imise ciyaalay leeyihiin saddexdaas? Maxay kala dhaldhaleen?
Xabad xabad bay u hayaan, mid wiil bay u haysaa, mid habar jeceli, mid habar yoonisi, mid waxay u haysaa arabina wiil.
Mid arabi wiil bay u haysaa, mid habar jeclina gabadh bay u haysaa, mid arabina waxbay u haysaa, ilmay u haysaa. Hadda saddexdii miyuu qabaa? Saddexdiiba miyuu qabaa mise way kala tegtegeen?
Midda habar jeclaan bay wada joogaan.
Ta habar jeclay wada joogaan, labadii kale way kala tegeen. Okay, marka maande hadda mi shaqeeya isagu?
Wax camal u hayaa ma jirto.
Maxaa idinka maxaa laydinku biilaa saddexda dumar iyo adigaba?
Risiqa Ilaahay baa badan.
Garta.
Marka maxaan ku idhaahdaay, anigu leefafkan au galayo iyo leefafkan aniga uu soo saaraya walaashay, anigu maxaan ku idhahay, maba jecliba. Gacanta Ilaahay baan wax kastaba ka jecelahay walaashay.
Waa run walaalo, sax qalbe, laakiin anagu kale habla walaalaha baanu nahay. Waan ogay walaalo, sax, ku soco.
Fadeexad unbaa ka dambaysa, se gacanta Ilaahay oo fadeexad lahayn baan rabaa anigu.
Ma jirtaa isaga reerkooda oo idin caawiyey, ama guri ama gaari ama dhul, yaa idin taakuleeya idinka?
Dee mar leefafka ku jiro jiru qaaqda ka han jiro, macaa gaadhi loo iibiye way jirtay. Gaadhigiina walaal maxaan ku idhaahdaa, shil xun buu galo, imika keerash buu ku jiraa, waxuu ku samaystana uu waayey. Markaa dhulkaanbu iska carcararaa, kolow dhismo helay iyo kol kasta maxaan ku idhaahdaa, dee dhismaha iyo kol maxaan ku idhaahdaa, haddana Ilaahay risiqiisa dee waxba ma weyna, dee risiqa Ilaahay u badan yahay.
Okay, gaadhiga laftigiisa layfafkaasunba looga caawiye, looga iibiyey, maasha Allah.
Gaadhiga haa, waa loo iibiye, haa, gaadhi baa loo iibiyahay.
Ma gaari weyn buu ahaa mise gaari yar?
Taksira tukhaana buu ahaa.
Ilow ku ahaa. Hadda gabadhuu qaba xaggay degan tahay? Ma Burco mise Berbera?
May, Hargeysa iska joogtaa walaal.
Iska joogtaa, isku xaafadaha shishay degan tahay miya?
Aan wal Hargeysa baan deganahay, maxaan ku dhahaa, Siinay meesha la yidhahdo baan wada deganahay.
Iyad iyo adiguba. Okay, hadda gabadha markaa imika joogta waa gabadhii habar jeclo.
Waa tii Ciise, waa tii Ciise dee adigu.
Mayda ta kale.
Waa tii Ciise dhaha, maxaa la odhanaya? Waa tii Ciise.
May gabadh.
Iyo maxaana aanu nuga daayaan walaal jeclahay inuu xoog buu leeyahay, xooggiisa uu ku shaqaysto, xooggiisa ku maxaan ku dhahdaa oo wax kala soo baxaan.
Okay, su-aal keliya taa igu kaa dhiman, si xaqiiqana iiga jawaab. Horta gabadh sharaf badan baa tahay qalbi. Ilaahi subxana watacaala marwanimadaada iyo awlaadaada iyo adigaba Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, markuu naagaha kala guursado adiga si xaqa miyuu kugu yimaadaa mise hadduu doono naagaha kalu saddex saddex habeen la joogaa?
Wallaahi gabdhaha uu soo guursanayo, maxaan ku dhahdaay, ninka horta mid buu yahay, horta mid baa kuu sheegay, mid buu yahay horta ninka.
Waaye.
Ninkan horta wallaahi awlaadiisa aad buu jecel.
Ruqya, soo
Sax, awlaadihiisa aad buu u jecel yahay, kuwaaga iyo kuwayo kaleba, haye.
Mid kastaba wallaahi aad buu jecel yahay awlaadda. Awlaad markaa la yidhaahdo lagama maro xaggiisa. Dee maxaan ku dhahdaay, imaanshahana dee maxaan ku dhahday, meesha markay timaado dee anu odhan maayo maxaa naagtaadi ugu tagtay, dee maxaan ku dhahdaa odhan maayo, inkastoo anigu aw
Siisa inuu tago xaq buu leeyahay, adigana ma ku yimaado xaqaaga ma ku siiyaa baan ku idhi. Guri habeen hadduu halka tago, habeenka habeen gurigiisa ma yimaada kale?
Aa, u yimaada, haa, u yimaada guri.
Intuu guursado kuma mashquulo.
Kuma mashquulo, may, kuma mashquulo.
Ah, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan rabaa su-aal keliya taan rabaa, tii kugu darneed ee kugu masayr badnayd tee bay ahayd? Intan kale waabaan arkaa, dan muraadka ma lihide.
Gabadhaa kale Ciise markaa la keenay bay ahayd, anigoo weligaba uu shoobman yahay, uu sidaa yahay, oo weligaba qalan, oo Jabuuti jooga, oo hafigu saa ii leefayo, oo ilmaha yar bilaadhihii ku noqday.
Uunbaa la yidhi ninkan maxaa ku dhaha gabadh kaluu haystaa. Madaxuma waxaanu ku qarxaynba.
Miyaanad yaro waalan?
Maan waalan, maan waalan. Ilaahay maxaa ku dhaha horta mase maxaa ku dhaha hinaasaha la sheegay horta waa xanuun sideedaba moogtaa.
Ilaahay baa kaa daweeyey.
Ilaahay ha iga daweeye, ha ag marayaan leehay imikase kuma mashquulaba, waayo waxa iisoo maxaa ku dhahdaa waxbana ima biiraan, waxbana ima kordhaan. Markaa ninkan
Wadar waxna kuuma kordhaan, ilaahayna xididkaa uu kaa siibay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Ninkan maxaa ku dhaha khayrkaa ku badan, khayrka, khayrka.
Tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aniga kuwii ay ugu qiyaamayaan koriyey oon maxaa ku dhaha dusha saartay oon maanta cid kale aana garanayo aniga ay garanaya.
Hadda wiilkaasaad korisay adigu, cid kale maad korisay, isagu dhalay?
Ma koriyaan, maxaan u korinaya? Isagu muu dhalin.
Tiri haa de may adiga yidhi waan ku tacabeelay kuwii baan korinaya baa tiri.
Dee Ilaahay dartii baan u koriyey, Ilaahay dartii. Ilmo yaro iska maxaan ku dhaha iska eeday.
Waa halkaa wiil soo maaha, halka wiil imika adigaba ku adeegaya, maasha Allah.
Maanta waa 11 jir weeye.
Guursadana dan iyo maraadka ma lahayd, dan iyo maraadba kama lahayn xaka falas bagas. Yaa su-aal qaba gabadhaan fasaxna miskiinta?
Maxaan ku dhahdaa ninkay ku hadhay xanuun ku dhibaya haddee Midba midii.
Aniga habo.
Ha, ninkay ku hadhay xanuunku qaba, waa runteed. Hadal maxaad weydiin gabadhaas?
Horta Maryana waa ku salaamaya. Horta qof gobaa tahay, ma garatay, oo dun nadiif oo ma garanaysaa, gobonimada gobonimo badan baa tahay oo dee wax badan tanaasulkeeduna baday oo waayo araga. Horta ilaahayna irsaaqada waasaca ha idin siiyo. Sad ilaahay ugu kalsoon tahay ood ilaahay wax uga sugaysid, ilaahay wax aad ku faraxdo oo aad adduunkaba aad kaga horumarto ilaahay ha ku siiyo horta, oo kalsoonida ilaahay aad ku qabtid, ilaahay hoostiisa aad hoos joogtid baa wax walba muhiima, maasha Allah.
Billahi tala calaa shay.
Marka waxaan kaloo ku odhan lahaa dukaan ma idii dhow yahay, bakhaar raashin iyo wax saasa?
Habdhow habdhow baynu habreer iyadoo telefonkeedaynu ka qaadanana gabadha gacan.
Haa, inanta keliyaan caawinayna, guriga carruurta raashin soo dhigana, ninkan iga ilaali.
Ha degdegin, haba sug gabadhaas, gabadhaa mooyane cid kale ma naqaano inagu ya. Cid kale ogaan gabadhan ahayn ma naqaano. Waad mahadsantahay, gabadha ka soo baxda adigina mari. Waan ku soo noqonaynaa gabadhaas, nambarkeedaan qaadananaa iyada maarka.
Nambarkeeda haynoo qorto Yusuf, nambarkeeda haynoo
Ha, waxaan rabaa, may maqashaa Maryane? Qof baa ku soo wacaya adiga, lambarkaaga adiga khaaska ah baanu rabnaa biidnillah ya.
Ayo walaal, halkan baan.
Haye walaalo, adaan kula soo xidhiidhana insha Allah. Ina mari waar bal inano ka soo tag reerka haddaba, ilaahay hab ku barakeeya gabadhaas.
Nambarkeeda ma ka qaaday?
Ka qaadanaa, sug, ka qaadanaa, isagana ka qaadanaa.
Ninkan waa
Habar hadday yidhi soo la wada ark.
Ninkan hal xaalameed hadduu doono ku tii habar jecel nambarkeeda inoo yeedhin.
Kan rabnaa inoo gaban odhananaa gabadhii. Nu yeedhinaynaa sheeko.
Lambarkeyga kuu sheegay, haa.
Haddaba gabadhii Habar Jeclo ayaad imika sheegaysadee tagtay, lambaradeeda iyo lambarka hooyadeed iyo ka aabaheedna sii.
Ciil ba iga haya
Na gabadhii.
Aabaheed u dhintay, hooyad baan siinaya, hooyad baan siinaya.
Oslo halkaa isiga wareeg, madaxa bay ga xanuunin ninkana.
Laakiin siyaabo ma tiid runtaa fiicane.
Yaa.
Arrin adag weeye meeshan baa ka dhacdo la.
Nin rageed ma tiid baan ku uri, dulli baa tahay gabadhan oo kale xitaa wallaahi xitaa laguma fikrayn.
May wuu dulmiyey, waar wuu dulmiyey isaga gabadha dhowr jeer buu dulmiyey ninkan dee. Hadda keliya maaha, waxyaabo badan baa qarinaysa.
Koox meel iska fadhida weeyaan, beri hore qalbad ka jabtay, beri hore.
Way moraal jabtay, way moraal jabtay inantani.
Wallaahi.
Kuwii igu khiyaamayay bay tiri baan korinayay bay tiri. Ilaahay isheeda iyo inkaarteeda ha kaa soo saaro.
Soo ka meelaa dowrsan.
Halkii habaarkii marka ciilkii qabta habaarkii weeraa kusoo dhacaa.
Sug sug Asika habar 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 isqaacil celi isceli celi.
Waa caadi, hadlada gurigaan ku socdaa.
Waxaan rabnaa lambarada inantahayna Maxamed u dir lambarkeeda, luuqeeda galo, lambarkeeda iyo lambarka hooyadeed, labada lambar.
Hadda Marka waa phase two waaye iyo gabadhii kale oo Habar Jecla in laysku keeno, qol kale soo saaro reerka kale.
In la keeno, la wareystaba.
Si life ahaa markaas ba jawaab maxkamadda bixinaysaa inta ka horeysa baarista soconaysa.
Ayaan
Ina Maxamed u dir, ina Maxamed, ina Maxamed u dir inanta baxsatay iyo hooyada nambarkeeda, inanta baxsatay nambarkeeda, inanta baxsatay walaalka ee qofkay la joogta nambarkiisa dir.
Waa tii marka inantaan u diray, waa tii lambarka ii sheeg, waa
Ina Maxamedi, ina Maxamedi.
Ina Maxamed ugu qoranta.
Ina Maxamed, ina Maxamed, ina Maxamed, haa, ina Maxamed, haa, inanta, haa.
Memberka taabta, memberka 30 30 markaa soo gelinayaaye, memberka hore ka wada taabta. Intaasoo kun oo qofaa ku joogtaan, maxay dadka mobeelada jawaabka wada jira? 30 30 memberka wuu isa soo gelinaya iyo shan qoloq qoloq kuna kuma hadli karo. Qolka qolku dawo u yahay intuu iska keen xiri lahaa. 30 member iyo shan qoloq qoloq miyaa ku wada hadalnaa every single time? No, thank you, mahadsanti.
Xalay tolan waxaan daawanayay marka akoonkan soo galay baan arkaya faar qolka la duubay surmidi ayaamahan maqnaa shoohabuu si wallahi caadiyaa taha maan dhaweyd gabadh baa idiin timid baysay ku tiri Isxaaq, Isxaaq, Isxaaq Sacad baan haysay tisaabtir ma jiro ma aqaan.
Sacada.
Haade habar awal saamada qolmiya Sacad Muuse.
Ah, Sacad waxay tiri Sacad walba waxbay tiri.
Sacad Yunis, Sacad Yunis.
May, may.
May ahayn, may ahayn, may ahayn.
Waa Isxaaq Sacad waxa weeye.
Isxaaq Sacad baan ahay bay tiri, haa.
Way jiraan haddeer Cabdille Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad iyo Isxaaq Sacad baa jira, soo moogi?
Dahwaran reeraha miyaan ka aqanaa?
Haddeer eeg, Cabdiraxmaan Sacad, Khadra Maxamuud Xayd waa Cabdiraxmaan Sacad, gabadha Ismaaciil Cumar Geelle qabo.
Ah, Isaaq Sacad baan ahay bay tiri, wallahi masan yaa sheeko.
Isxaaq Sacad wuu jiraa.
Isxaaq Sacad keede.
Sahri abtiga anaa kaa badiya.
Habar, haa, walaada iga badaya.
Wallahi reerku ciyaar ciyaari ciyaar ciyaari may calaamadsan.
Thank you, sir.
Khatar baan ku suganahay.
Mariam, thank you. Memberkan ii taabta, memberkan ii taabta. Yaa Maxamed, nambarada ma dirta? Mariam, soo dhawo faqi. Mariam, kiiskan ninkan